Waxaan ku gabagabaynayaa, dagaalada muslimiintu ay galaan iyo dagaalada gaaladu galaan way kala duwan yihiin. Muslimiintu dagaaladay ku jiraan waa dagaallo qiyam iyo akhlaaq iyo diin la ilaaliyo waay. Meesha gaaladu waxay arkaanba cagta marinayaan, dumar iyo caruur iyo wax walba. Dhowrkii beri ee tegay 4000 oo tan, ma aha kiilo, ma aha, 4000 oo tan ka badan oo waxyaalaha qarxa ah ayay Israa'iil ku garaacday Gaza. Ka warran dumarka meesha ku dhintay iyo carruurtu 700 waa ka badan yihiin. Haadii Israa'iil waa Maraykan, waa reer galbeed. U fiirsa suuradaa markaad aragto qaatimkee madow ee saa u taalla oo aad garab dhigto mujaahidiintu markay Israa'iil galeen seebay ula dhaqmeen dumarka iyo carruurta. 70 sano iyagoo dulmanaa, hooyooyinkood la laayey, walaalahood la laayey, cuntadii laga gooyey, cabitaan laga gooyey, dhinac walba laga taagan yahay, nolosha loo diiday oo xanaaqsan. Haddana maca daalika markay dumarkii iyo carruurtii reer Bani Israa'iil u tageen, miyay laayeen? War miyay laayeen? Maya. Xataa sawirro been ah oo Israa'iil intay samaysay ay Biden ku qanciyeen, Biden madaxweynaha Maraykanka, oo uu iska hadlay isagoon waxba hubsanin. Markii dambe Maraykanku waxay yidhaahdeen waxaanu hubsannay sawiradaasi inay been ahayn, carruur la gowracayo oo Xamaas gowracayso, waxba inayna ka jirin baan ogaanay, wax jira ma aha. Madaxweynuhu hadalka waa ku khaldan. Waar u fiirsada, haweeney laba ilmood bay wadataa, labada gacmood bay ku kala wadaa, maxmuus ahaan bay u qabteen. Markay qabteen waxay arkeen islaantan la daalaa dhacaysa labada ilmood. Mid bay ka qaadeen, mid baa tun ka saarayoo ilmihii wada, iyadana tii kale kii kale wada. Ma aha waxay iyagu sheegayaan Xamaas ma aha, mujaahidiintana ma aha waxa sheegaya, waa haweenaydii lafteedaa warbaahinta ka hadlaysa. Waxay leedahay way ila qaadeen, ilmihii buu mid halkan saaray, kii kalena anigaa wada. Waxoogaa markay ii wadeen bay waxay ku yidhaahdeen annaga muslimiin baa nahay, diintanaduna nooma oggola inaan dumarka iyo carruurta laynay, ha argagixin. Marana way isiiyeen bay tiri, oo waxay ku yidhaahdeen jidhkaaga ku astur. Way i karaameeyeen bay tiri, marada jidhkaaga ku astur. Kadibna way isii daayeen, way soo raaceen. Gurigayga agtiisa markaan joogay iga hadheen oo yidhahdeen gurigaaga aad. Halkaa markaan marayo ayaa haddana koox kaloo iyagii oo yaacaysaa isoo agmartay. Markaasaan meel buurin ah ama meel taaga hoostiisaan aniga labadii ilmood ku gabannay. Wayna arkaan bay tiri, nomayna soo leexaninoo horey bay u socdeen. Aniga labadaydii ilmoodoo soconnaa guriganagii nabad ugu soo noqonnay bay tiri. Ilaahay baan idinku dhaariyeye, been ma aha, munaafaqnimona ma aha, iska yeelyeelna ma aha, sheegashada reer galbeedka iyo Israa'iilna ma aha. Haadihi xaqiiqatu lislaam. Nabigeennaa wuxuu ina yidhi sal alla alay wasalam, haddaad dagaalamaysaan dumar ha dilina, dumar ha dilina, cayaal ha dilina, dad birmagadaya ha dilina. Mahmaa culays haysto waxay ilaalinayaan taasaa insaaniya, qiyamka bini aadamka ee diintu la timid taa iyadaa ma aha hub kasta oo xaaraama inta carruurta iyo dumarka loo isticmaalo, haddana maraakiibta dagaalka ee waday bahlaha waday in lagu soo hogaamiyo oo la yidhahdo meesha war xagyaad la dagaalamaysaa, yaad la masaakiintan 70 sano aad ku haysaan xisaarka. Masalada marka waxa weye duruus baa socota, duruus xaqaa'iqda kala saaraysaa inoo muuqata. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala xaqiiqada soo socota inuu inala nooleeyo waa suurtagal haddaan ka hormarnana. Ballanka Ilaahay waa dhab biidn illaahi tabaaraka wa tacala. Marna Ilahay ma guub yeelo, sunna Ilaahay weeye tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxayna la gudboon qadiyadaa inaan la noolaanno, walaaladeen u ducayno, wixii aan kari karna la gaadhno, ayna noqonin qadiyad muxuu ahaayey iyaga ku eg wixii aan kari karno. Waxaan aada uga xumahay siyaasiyiinta Soomaalida qaar ka mid oo miidiyaha ka hadla oo ku haya muxuu ahaayey Carab iyo waxay ka dhaxaysaa muxuu ahay Filistiin iyo Yahuudda, maxaa annaga naga galay, maxaa naga galay? Warba soo muslim ma tihi, soo ruux iimaan lama tihi, soo kitaabka ma rumaysid, soo sunnada nebiga ma rumaysid? See baad hadalkaa ugu hadli karaysaa? Seed u dhihi karsaa qadiyadan ima khusayso adoo kitaabkaaga iyo sunnadii nebigaaga iyo diintaada uga hadlayso? Arrinkaasi marka wuxuu u baahan yahay dareenkeenna ha ku jiro, Waxaan qaban karnana wuxuu ku xidhan yahay kolba tabarteenna biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.